Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay koox gaar ah oo addoommadiisa ka mid ah, kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacaala si gaar ah u maamuusay uguna yeeray addoommada Raxmaanka. Saxaabiga Xamsa, Allah ka raali noqdee, waxa uu ku tilmaamanaa shakhsi ad adag iyo dagaalyahan geesi ah. Markii uu islaamay oo sufuuftii muslimiinta soo galay, awooddiisii iyo geesnimadiisii waxay difaac iyo dhufis adag u noqotay islaamka. Saxaabadii Nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkooda Allah yeelee, waxay ahaayeen kuwo daahirsan oo aan aqoonin fasahaadka, waxayna ka fogaayeen dhammaan xumaanta noocyadeeda kala duwan. Waxaana sabab u ahaa tarbiyada wanaagsan oo ay ka heleen Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Hogaamiyaashii xilalka ugu sarreeyey ka hayay dowladdii uu hogaaminayey Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay ahaayeen kuwo si aan isla weyni ku jirin ula dhaqmi jiray dadkii ugu liitay xilligaasi, iyagoo ka dheeraaday isla weyniga iyo kibirka. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada macluumaadkan la xiriira waxyaabihii ay ku sifaysnaayeen saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Kahor intaanan gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube-keena subscribe saar. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkigeena YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufa. Mahadsanid. Dhammaan saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay ahaayeen kuwo ku tartamay cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay wanaajiyaan xiriirka Alla subxaanahu wa tacaala kala dhexeeya. Waxay ahaayeen kuwo fuliya oo ku dhaqmay amarka Alla subxaanahu wa tacaala iyo waddadii uu jiday Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Saxaabadu marnaba lagama soo mari jirin dhinaca diinta, iyagoona ahaa kuwo si weyn uga ad adag. Saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay ahaayeen kuwo heerar sare ama darajooyin sare ka gaaray dhinaca cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay ka dheeraadeen oo ka fogaadeen wax weliba oo ka mashquulinayay cibaadada, waxayna isu dhiibeen Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna fahmeen macnaha caabudidda Allah subxaanahu wa tacaala. Sifooyinka ay lahaayeen saxaabadii nebigeena waa kuwo cajiib ah, waxaana la arki jiray nin taajir ah misna la fadhiya qof sabool ah. Waxyaabaha kale ee cajiibka inaan soo qaadanan iyo muhiimtaha waxaa waaye in qaar ka mid ah saxaabada nebigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, ahaayeen kuwo ku noolaa dabaqada hoose, iyagoo haddana dhaqaale iyo hanti haystay. Waxaana xilligaas la arki jiray nin taajir ah misna la fadhiya qof sabool ah. Sidoo kale hogaamiyaashii xilalka ugu sarreeyay ka hayay dowladdii uu hogaaminayay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ayaa ahaayeen kuwo si aan isla weyni ku jirin ula dhaqmi jiray dadkii ugu liitay xilligaasi, iyagoo weliba ka dheeraaday isla weyniga iyo kibirka. Saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxay ahaayeen kuwo daahirsan oo aan aqoonin fasahaadka, waxayna ka fogaayeen dhammaan xumaanta noocyadeeda kala duwan oo ay ku jiraan dembiyada ugu waaweyn. Waxaana sabab u ahaa tarbiyada wanaagsan ee ay ka heleen Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, maadaama nafahooda uu ku shubay oo uu baray wanaagga, waxayna tani noloshooda oo dhan ka dhigtay kuwa cibaado ku jira. Saxaabadii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, sifooyinkooda waxaa ka mid ahaa inay ahaayeen kuwo aad ugu dadaali jiray barashada Qur'aanka Kariimka, waxayna xoogga saareen ka faa'iidaysigiisa, fahamkiisa, xifdintiisa iyo inay dadka sii baraan. Haddii aan soo qaadano sifooyinkii wanaagsanaa saxaabada qaar ee Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, saxaabiga koowaad waa Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdo. Saxaabigan waxa uu ka mid ahaa saxaabadii ugu saameynta badnaa wakhtigii Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Wuxuu soo qabtay xilka madaxweynenimo ee dowladdii Islaamka. Saxaabigan isagoo ah madaxweynihii dowladdii Islaamka, hanti dhaqaale adduunna aan u yareen, haddana waxa uu ahaa mid aanan iska sooci jirin bulshadiisa. Isagoo madaxweynaha ummadda ah, qasri weynna uu haysto, haddana waxa uu ahaa mid iska dhex jiifta bulshadii uu xukumayey, gaar ahaan marka la joogo masjidka, sida culammada muslimka soo wariyeen. Saxaabiga labaad waa Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqdo. Saxaabigan Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa guddoomiyihii magaalada Almadaa'in oo ku taala dalka Ciraaq. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu la kulmay nin alaab badan siday oo waday. Ninkan ayaa waxa uu arkay guddoomiyihii magaalada Almadaa'in, waa saxaabiga Salmaan Al-Faarisi, wuxuuna ka codsaday inuu caawiyo oo alaabtan culus qayb la qaado. Arrinta cajiibka ayaa ah in ninkan qofka uu ka dalbanayo inuu alaabta la qaado uusan ogeyn in ninkan yahay qofka maamulaa magaalada Madaa'in. Balse inta uu Salmaan Al-Faarisi alaabta uula sii waday ninkan ayaa waxaa mar qura waddadii ku socdeen isqabsaday buuq badan. Ninkii oo yaaban ayaa mar qura maqlay hadalka ah: "Qofka alaabta ku wadaa waa amiirka magaalada Madaa'in." Ninkii ayaa kadib madaxa qabsaday oo aad u xishooday, isna yidhi: "Amiirka waad dhibtay." Ninkii ayaana isku dayey inuu raaligeliyo saxaabiga Salmaan, Allah ka raali noqdo, ahna amiirka magaalada Madaa'in. Balse waxaa raaligelinta diiday saxaabiga Salmaan, wuxuuna ku yidhi: "Kaama hari doono ilaa aan alaabtan kula geeyo gurigeeda." Saxaabiga saddexaad waa Xamse bin Cabdilmudallib iyo qaar ka mid ah waxyaabihii uu ku tilmaamnaa saxaabiga Xamse bin Cabdilmudallib. Saxaabiga Xamse, Allah ka raali noqdee, waxaa la sheegaa inuu weligiis ahaa nin ad adag oo dagaalyahan ah. Intuusan sufuufta muslimiinta soo galin waxa uu ahaa nin laga baqi jiray. Markii uu islaamay oo sufuuftii muslimiinta soo galay, awooddiisii iyo geesinimadiisii waxay difaac iyo dhufays adag u noqotay islaamka. Saxaabiga Xamse, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa mid aan ka gabanin xaqa sheegaystiisa, isagoo kusii tilmaamnaa geesinimo. Waxaana caddeyn noogu filan kadib markii saxaabiga Xamse, Allah ka raali noqdee, uu dagaalkii Uxud ka dhigay wacdar cajiib ah, kadib markii keligiis uu dilay 31 nin oo mushrikiinta xilligaas ahaa.
Sifooyinkii saxaabigan Xamza, Allah ka raali noqday, waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid naftiisa u horay islaamka, isagoo wakhtigiisii awooddiisii ku bixiyey ilaalinta diinta islaamka iyo taageerada muslimiinta. Sidoo kale sifooyinkii saxaabigan Xamza, Allah ka raali noqday, waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid si gaar ah ugu warqabay dadka fuqarada ah, wuxuuna ahaa mid si joogta u caawiya. Saxaabiga afraad waa Anas bin Maalik iyo qaar ka mid ah sifooyinkiisii. Saxaabiga Anas bin Maalik, Allah ka raali noqdee, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu waaweynaa xilligii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Saxaabigan Anas bin Maalik wuxuu ahaa mid aad ugu dhow rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, wuxuuna ahaa mid si gaar ah u caawin jiray uguna adeegayey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, ilaa loo bixiyey magaca qaadimka rasuulka. Saxaabigan waxyaabo badan ayuu ku tilmaamnaa, waxaana ka mid ahaa inuu ahaa qof cibaado badan. Wuxuu sidoo kale ahaa Anas qof aamin ah oo dadka xilligaas aad ugu kalsoonaayeen, waxaana lagu aamini jiray siraha muslimiinta, maadaama uu ahaa shaqsi ku sifaysnaa daacadnimo, aaminna ah. Saxaabigan Anas bin Maalik, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa tusaale lagu daydo, wuxuuna wakhtigiisii geliyey u adeegista diinta islaamka, wuxuuna raacay waddadii uu jideeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Ugu dambeyn saxaabadu waxay ahaayeen kuwo uu ku weynaa jacaylka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Saxaabadu iimaankooda wuxuu ahaa mid sareeya, iyagoo awood u lahaa inay u adkaystaan dhibaatooyinka iyo cadaadisyada ay la kulmi jireen, iyagoona rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ah, ku garab taagnaa diinta islaamka fidinteeda, iyaga oo naftooda iyo hantidooda u horay dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaayeen saxaabadu kuwo isku xiran, walaaltinimada diintana midaysay. Ansaarta waxay matigelin jireen oo gacan siin jireen muhaajiriinta, waxaana ka dhexaysay ixtiraam walaalnimo oo aad u saraysay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa macluumaadkanii la xiriiray sifooyinkii wanaagsanaa qaar ka mid ah saxaabadii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad halkan nala soo gaartay, walaal, muuqaalka like saar si ay walaalaha kale u gaarto. Kanalka haddaad ka cusub tahay, subscribe-ta nagu sharaf si aad noo dhiirigeliso, una share garee hal ama laba saaxiibadaada ka mid ah. Waa Aadan Kaabul oo ku leh kulanti dambe oo xiise leh, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala uu oggolaado.